Kulanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindis sharciyeedka dawada oo ay golaha usoo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa akhrinta koowaad lagu marsiiyey hindis sharciyeedka macdanta oo ay mudanayaasha hor keentay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Senatar Cusmaan Dufle, ayaa mudanayaasha u akhriyey qodobada ay dib u eegista kusoo sameeyeen ee sharciga dawada.
Qodobka saddexaad ee cinwaankiisu yahay ujeedooyinka sharciga waxaa lagu sameeyey toosin iyo dib u habeen, waxaana ereyga asaasidda loo soo wareejiyey faqradda koowaad ee qodobkaas si loo caddeeyo in ujeeddada sharciga yahay inuu aasaaso Hay'adda Daawada iyo Agabka Caafimaadka Soomaaliya.
Mudanayaasha Aqalka Sare ayaa cod aqlabiyeed lagu ansixiyey hindis sharciyeedka dawada kadib akhrin saddexaad oo ay ku sameeyeen. Wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, ayaa golaha uga mahadcelisay ansixinta hindis sharciyeedka dawada, iyadoo tilmaamtay in sharcigan la meelmariyey uu dalka muhiimad gaara u leeyahay.
Wasaaradda Caafimaadka way idinkaga mahad celinaysaa anoo ku hadlaayo magaceeda iyo magacaygaba, maxaa yeelay waddankeenna wakhti dheer ayuu u baahnaa sharcigan inuu helo, waddankeenna inuu lahaado sharci kala dambayn iyo daawo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan, maxay ahayd, arrintan aan hore u dhaqaajinno si hufun looga shaqeeyo.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ayaa gudagalay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka macdanta oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug, oo ahmiyadda sharcigan la wadaagay mudanayaasha, ayaa tilmaamay in sharcigan uu dejinayo qaab sharciyeed hufan oo lagu maareynayo khayraadka dalka, dhiirigelinta maalgashi caalami ah, ilaalinta deegaanka iyo xuquuqda bulshada.
Sharciga cusub wuxuu u taagan yahay dejin iyo qaab sharciyeed hufan oo cad oo lagu maareynayo kheyraadka macdanteenna, dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah, ilaalinta deegaanka iyo xuquuqda bulshooyinka deegaanka ku nool, caddeemaha mas-uuliyadaha ka dhalan kara dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ka ah, xaqiijin in dakhliga si sax ah loo maareeyo.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.